Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa mar kaleeto waxa uu ku celiyey goodiskiisii ahaa in Iiraan hawada laga weyn doono amaba qariirada adduunka haddii aysan u hoggaansamin rabitaankiisa ah in marinbiyoodka Hormuz dib loo furo. Waxaa hadalkan maanta uu ka sheegay xilli uu ka hadlayay arrimaha ku salaysan ninkii askariga labaad ahaa ee pilotka ahaa ee diyaaraddii uu la socday Iiraan ay soo riday Jimcihii ee dalkaasi Iiraan ku dul dhacday, kaasi oo markii la weysanaa wax ka badan 2 maalmood iyo habeen markii dambeeta la helay shalay. Waxa uu ka hadlay si dhab ah sida ninkaasi ay u soo badbaadiyeen ciidamada Maraykanka iyo juhdigii iyo dagaalkii xoogganaa ee ay u galeen. Balse waxaa xusid mudan in Trump dhinaca kaleeto intii uusan guda gelin howlgalkaasi sida uu dhacay intuu ka hadli lahaa uu mar qur ah kusoo booday inuu ka hadlo in Iiraan adduunka intiisa kale laga weyn karo hal habeen ah, taasi oo ka dhigan habeen dambe ayuu yiraahday. Habeen dambe oo Talaado ayaa waxa ay tahay wakhtigii kama dambeyska ahaa ee madaxweyne Donald Trump uu u qabtay dowladda iyo dadka Iiraan. Waxa uuna sheegay haddii aysan dalabaadka ku salaysan in marinbiyoodkaasi Hormuz ay furaan, in ay taasi keenayso arrin halis ah oo uu sheegay in qariirada inteeda kale laga weyn karo. Madaxweyne Donald Trump waxa uu sheegay in Iiraan laga yaabo in lagu saaro hal habeena, waa sida hadalku uu yiri, taasi oo laga yaabo inay noqoto habeen dambe oo Talaado ah. Wakhtiga kama dambeyska ee waxa uu ku soo aadiyey wakhtigii Donald Trump uu u qabtay dalkaasi Iiraan iyo sidoo kaleeto hanjabaadda uu jeedinayo. Haddaba hadalkiisii maxaa ka mid ahaa? Ila dhegeyso.
The entire country can be taken out in one night, and that night might be tomorrow night.
Hadalka haddaba madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli xiisadda siyaasadeed ee ka taagan gobolka Bariga Dhexe ay maalinba maalinta ka dambeyso meel sii istaagayso oo ay sii xumaanayso. Wixii ugu dambeeyey waxaa muddada 45-ta cisho ah ee wadaxaajoodka laguna soo afjarayo oo lagu hakinayo colaadda soo jeediya dalalka wadaxaajoodka aan tooska iyagu markaasi ahayn u kala dab qaadaya Maraykanka iyo Iiraan, wadamadaasi oo Turkiga iyo Bakistan ay ka mid yihiin. Waxaa Bakistan ay sheegtay in ay soo jeedinayso 45 cisho oo wadaxaajood lagu ambaqaado, xabaddana lagu joojiyo. Balse madaxweyne Donald Trump intuusan hadlin ka hor waxaa hadashay Iiraan oo iyaduna sheegtay in aysan jiri doonin hakin xabad joojin haddii aanan si rasmiya dagaalka loo soo afjaraynin, islamarkaasina qodobadii horey loogu heshiiyey aan loo meelmarinaynin. Trumpse maanta mar uu mar kaleeta ka hadlayey arrimaha soo furashada iyo soo badbaadinta askarigan ka tirsanaa ciidamada cirka ee Maraykanka ayaa waxa uu sheegay dhanka kaleeto in Hormuz oon la furin adduunyo aysan nabad ahayn. Haddaba madaxweyne Donald Trump waxaa dhinaca kaleeto xusid mudan in uu si weyn ugu nuxnuuxsado oo uga hadlay askarigaasi sidii lagu soo furtay, oo uu sheegay inay ahayd xaalad aad iyo aad u adag oo u cakiran, dagaal xooganina uu ka dhacay goobtii soo furashada askarigaasi ay ka socotay. Bal hadalladiisii maxaa ka mid ahaa? Intee diyaaradood oo kuwa dagaalka ayaa ka qayb galay? Intee ciidamada Maraykanka ayaa ka qayb galay? Sidoo kaleetana jawiga siduu ahaa markii askarigaasi lasoo badbaadinayay? Waa sida hadalka asagu uu dhigaye.
The second rescue mission involved 155 aircraft, including four bombers, 64 fighters, 48 refueling tankers, 13 rescue aircraft, and more. We were bringing them all over, and a lot of it was subterfuge. We wanted to have them think he was in a different location because they had a vast military force out there. Thousands, thousands of people were looking. So we wanted them to look in different areas. So we were scattered all over, like we were right on top of them. We had seven different locations where they thought, and they were very confused.
Madaxweyne Donald Trump waxaa xusid mudan in uu sheegay oo uu ka hadlay in askarigaasi intii ay doonayeen, sidoo kaleetana dowladda Iiraan iyo dadkeeduba ay dhinaca kaleeta ka doonayeen.
They said, "Well, wait a minute."
Balse waxaa xusid mudan in pilotkaasi si loo soo badbaadiyo madaxweyne Donald Trump uu sheegay in boqolaal ka mida ciidamada Maraykanku ay howlgalkaasi ka qayb galeen. Waxa uu sheegay inuu ahaa ninkan colonel khibrad u saaxiib ah oo aad loo tixgeliyo, inkastoo uusan sheegin haddaba magaciisa iyo waxa uu ahaa iyo cidda sida gaarka ah uga tirsanaa. Trump waxa uu sheegay inuu dhaawac xuni soo gaaray Pilotka labaad, islamarkaasina la socday diyaaradaha kuwa casriga ah ee F-15E, islamarkaasina ay soo riday dowladda Iiraan. Waxa uu sheegay in meel ka fog, waa sida hadalka isagu u leeyahay, cadowga uu ku dhacay, islamarkaasina uu guurguurtay oo qaybta ugu koreyso ee buuraha uu tegay si markaasi ay u arkaan ciidamada cirka ee Maraykanka ee dagaalka soo qaaday, si ay askarigaasi u helaan, baadigoobkiisana ugu jiray. Waxa uu sheegay inuu la soo xiriiray ciidamada, ka gadaal markii uu la soo xiriirayna taasi ay keentay in iska horimaad xoogana uu dhex maro askarigaasi ciidamadii doonaya ee Maraykanka ka socda ee boqolaalka ahaa iyo sidoo kaleeto ciidamada dalkaasi Iiraan ee ilaalada kacaanka. Waxa uu sheegay inay jireen xataa boqolaal dad ah oo ugaarsanaya ninkaasi si ay u helaan. Waxaa hadallada Trump ka mid ahaa oo uu sheegay howlgalkaasi baadigoobka askarigan labaad waxaa ka qayb galay, ayuu yiri, 155 diyaaradood oo ay ku jiraan, ayuu yiraahday, afar ka mida kuwa xambaara bambooyinka gaarka ah. Sidoo kaleeto waxa uu sheegay in 60 diyaaradood oo kuwa dagaalka ah ay howlgalkaasi qayb ka ahaayeen, 48 booyadood oo shidaalka hawada ku siiya diyaaradaha dagaalka inay ku jireen halkaasi, 13 diyaaradood oo kuwa gurmadka degdega ah u fidiya diyaaradaha dagaalka ku jira inay ku jireen. Waxaa sidoo kaleeto oo uu sheegay in ay markaasi qayaameen kooxihii kasoo horjeeday oo ugu yaraan toddoba meelood ay u iftiimiyeen in ninkaas uu ku jiri karo, taasina ay keentay inay ku wareeraan halka sida gaarka uu u joogo, iyadoo ay wareersan yihiinna, sida uu yiri, diyaaradaha dagaalka ee Maraykanku ay ninkaasi kala soo dhex baxeen goobtii uu ku sugnaa ee ciidda dalkaasi Iiraan. Madaxweyne Donald Trump ayaa hadaladiisani waxa ay kusoo beegmayaan xilli guud ahaan gobolka xaaladeeda ay kasii darayso, islamarkaasina ay u muuqato in gobolka Bariga Dhexe oo dhani dagaalka uu kusii baahayo, ka gadaal markii Xuutiyiinta dalkaasi Yeman ay soo galeen iyo Xisbullaahida dhinaca Lebnaan. Dhinacyadu waxa ay si guud u wada doonayaan ama ay qayb uga yihiin dagaalka dhinacyada dhex maraya, iyada oo gobolkana guud ahaan uu u muuqanayo inaysan jirin saansaan lagu joojin karo colaadaasi. Madaxweyne Donald Trump ayaa diidmada Iiraan ee wadaxaajoodka 45-ta cisho ah kadib asna waxa uu shaaca ka qaaday inaanan la joogin xilli Maraykanku indhaha uu ka laabta arrintan. Donald Trump ayaa waxa uu si weyn muddaba waqti uu gelinayaa arrinka ku salaysan dib u furista marinbiyoodka Hormuz. Trump waxaa isugu darmay dhowr arrimood oo ay qayb ka tahay doorashada madaxtinimo ee dalkan Maraykanka ka dhici doonta oo saameyn uu ku yeelanayo dagaalka Iiraan. Waxaa sidoo kaleeto jirta oo saameyn ku leh in dhaqaalihii Maraykanka isbeddel uu ku yimid, shidaalkiina hawada uu isku sii shareeray, dad fara badanina arrintaasi ay si weyn uga soo horjeedaan, xilli doorashada dalkan Maraykanka ee midtermka la filaya inay dhacdo sanadkan dabayaaqadiisa, taasi oo saameyn ay ku yeelan doonto dagaalka Donald Trump uu ka wado Bariga Dhexe, kaasoo in badan oo ka mid ah dadka reer Maraykan ay ku dhaliilayaan. Haddaba hadalka madaxweyne Donald Trump ayaa dhinaca kaleeto waxa uu kusoo beegmayaa xilli Iiraan ee waddo weli duqeymaha iyo dagaalka ka dhanka ah dhinacyada iyada kasoo horjeeda ee gobolka, gaar ahaan kuway u aragto inay saaxiibada dhow la yihiin dalkan Maraykanka, kuwaasoo saameyn xooggan uu ku yeeshay dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe. Guud ahaanna daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa caawa qormadan yar ean ugu talagalnay in wararkii ugu dambeeyey iyo dhacdooyinkii ugu waaweynaa Bariga Dhexe aan idinkula socodsiino. Inta aynu mar kale kulmi doonno,